Su-aasheena maanta waxay ka imaatay nin oo wuxuu leeyahay: xaaskayga waxaan isqabnaa dhowr iyo 30 sano, weligeed intaan ka aqaano doolar ay leedahay guriga kumaysan darin. Waqtigii rabtana way shaqaysataa, waqtigii rabta way iska joogtaa. Lacag ay iida leedahay inay iida wax gooni ugu soo gadata maahine, gurigeena kumaysan darin intaan ka aqaano. Lanna wax walbo kaaraan u dhiibay isticmaashaa. Laakiin dhibka jira waxaa waaye, anigoo intaas sameeyey weligeed imaysan dhihin hal mar waa mahadsan tahay. Weligeed uma malayso inaan wanaag sameeyey. Waxay u malaysaa aniga inaan ka mid ahay alaabta guriga mid ka mid ah. Waxaan samaynaya wax waajib oo ixsaan uusan ahayn, iyadana wax allaala waxay rabtay samaysataa. Ani waajibkayga waa ka soo baxaa dhinaca biilkii arrimahaas, iyadana dhinacii kale xataa waajibaadka aan ku lahaa kama helo. Waxaan aad marar badan aaga sheekeeyey, waxaan ku dhahay waxaan ka codsanaa haddaan wax kuu sameey, at least say thank you, waa mahadsanta igu dheh. Laakiin waa kala ahay. Maxaan sameeyaa? Maxaad igula talinaysaa? Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha ila darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii la dhahayay Ila Tali oo aan soo sii dayn jirnay maalin walba oo talaada ah. Su-aashana maanta waxay ka imaatay nin. Saa arkaysaan, sanadkan su-aasha nimanka ka timaada aada u badan. Arrintaana niman badan ayaa haysataa. Wixii marka wixii isku egeg waa isku daraa, oo nimanka xaasaskooda ka sheeganaya inaysan wax wanaag aan la siinin, ayaga dhinacooda ay kasoo baxaan, laakiin wax wanaag aysan helin ay kasoo baxdo. Way badan yihiin, biil ha noqoto, dhar ha noqoto, hadiye ha noqoto, waa almuhim wixii waa isku leena. Mid walba hadaa ka jawaabta dhowr sanay ugu qaadanaysaa. Marka wixii isku nuuc hal qeybaan kasoo wada dhigay. Marka saas waaye, wixii su-aalooyin qaarkoodna waa isku dardaraa. Okay, marka barnaamijkan oo Ila Tali, alxamdulillah, maalin talaada soo sii deynaya. Ninkan marka walaalkeena wuxuu leeyahay: xaaskayga dhowr iyo 30 sano isqabnaa, shaqadii liga rabay oo dhinaca raganimada ahayd, waajibka oo banaanka waa sameeyaa. Biilkii gurigaan gadanay, guriga annaga iskale, alxamdulillah, dhowr sano ka horaan gadanay, one decade ka badan waa haysanaa. Okay, biilka weligeed aniga bixiyo. Xaaska gurigay joogi jirtay, shaqo yaray bilaabatay, shaqo yaray bilaabatay. Almuhim, marna way shaqaysaa, marna way ma shaqayso. Account gooniyay leedahay, joint account ma nihi. Kee aniga shaqeey way ku qoranta, laakiin keeda gooniya u yahay oo waxeeda ma garanayo wuxuu soo galo, gooni waaye, laakiin keena waa ku wada qoranahay. Marka haba ahaatee, ani wixii inaan bixiyo dhib iguma hayso, laakiin waxyaaba qaarkood ani markaan sameeyo kalo wax mahadcelin ma helo ama appreciation ma helo. Intaas waxaaba iisii dheerbo, waxba nooma qabatid. Kelmadaas aad u dhibsaday, waxba nooma qabatid, maxaa noo qabataa? Waxaana siisid ma lahan, wax walba oon qabto looma jeedo. Arrintaasna waa dhibsaday, maxaan sameeyaa arrintaas? Marka idinkan taladiina kasoo jiibtay, insha Allah tacaala. Laba qayb aan u qeybinaya. Arrin waa iska natural waaye, dumarka wax dabeeca ay u leeyihiin waaye. Hal wax nin kasta inuu ogaado waaye, xaaskaaga hadday ku tiraaho weliga wax iima sameynin, ha dhibsanin. Believe me, waa dabeecay u tahay. Weliga wax iima sameynin haddii lagu yiraaho, thank you dhe, iska dhaqaaq, because waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay, haddana waa lagu leeyahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin wuxuu yidhi: waxaa arkay dumaray sadaqada badsada, waxaan idin arkay naarta ina u badan tihiin. Waa naxay, yaa Rasuul Allah, maxaan samaynay? Markaasuu yidhi, labo arrin uu sheegay: inay lacnada badiyaan, takfurna alcashiir. Qofkiin maxaa wa takfurna alcashiir? Qofkiina hadduu dahr cumrigiisa dhan hadduu wax idiin sameeyo, hal maalin wax idiin sameynin, waxaa leedahay: maa ra'aytu khayran minka qad, maa ra'aytu minka khayran qad, weligii khayr kaama arkin. Yaabaay, 20 sanuu qabay, 10 sanuu qabay, 10 sano haddii maalmo aan ku dhufano waa afar 3600 iyo intaasoo maalmood waaye. 3600 intaasoo maalmood oo ixsaan u sameeyey, hal maalin ixsaan uma sameynin. Waxay ku leedahay weligii waxba kaama arkin. Dabeeco waaye, xumaanka ma ahan, dabeecaday ka tahay. Ibn Cabaada waxaa laga sheegaa nin amiir u ahaa, xaas wuxuu guursaday oo adiga dadka iska faqiiri ahayd, aaday u qurxaneed, ree baadiye ahayd, dhoobo iyo carray kusoo kortay. Okay.
Boqoraday noqotay, banaanka uma baxdo, caradii u xiistay. Marka dhoobadii ku ciyaaraysay u xiistay. Maalin uu tiri, waxaan u xiisay, tiri, dhoobadii u xiisay. Muxuu sameeyey? Dadkii u yeeray, wuxuu yidhi zacfaraan iyo barfuun misk ha la keeno. Dhul weyn, qol dhanoo weyninka badan, tabdiirka uu sameeyey ninkaas, dhul wan waxo intaasoo kumanaan diinaar ku baxday. Haddii maan dollar loo xisaabo, waxaa la milyan inay gaartaa laga yaabaa. Waxay samaysay ay ku same dhooba laaga dhigay. Dhoobadii markii laga dhigay, wuu u yeeray, kaaliyu ku dhahay. Qolkii uu soo geliyey, wuxuu yidhi, waxaan rabaa maanta inaa meeshan ku boodboodid. Dhoobadii baq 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 lugaha ku siisad, gacmay ku iska gedis, waa baxday, way ka qabsay. Dhooba ma waa misk waaye, waaba haddii marta xataa wuu ku carfaabo. Maalinay isdagaaleen marka. Markaasay tiri, weligaa khayr iima sameynin, maa ra'aytu minka khayran qad. Markaasuu yidhi, xataa maalinta dhoobada aan kuu sameeyey khayr kuma sameynin. Marka wax shay iska tabiici waa tan oo inkaar almacruuf, weligaa kama arkin, waa u badan yihiin, shay tabiici waay, ha dhibsanin. Ayagana waxaan ka rajeynaya inay iska dhaafaan dumarka walaalahay, because Nabiga sal alay slam xataa wuu aaga digay takfurna alcashiir, iska ilaaliya kufraan alcashiir. Wax weyn waa qofka xataa cadaala ma ahan inaa weligaa wax kaama arkin aad tiraahdo oo kale, cadaala ma ahan. At least ma ii samaysid, badi iima samaysid, maanta iima sameynin, maanta xataa maalintaas keliya lahaa shan inuu kuu sameey, hal uu kuu sameey, weligaa aad tiraahdo ma weligaa maanta wax iima sameyn inaad tiraahdo oo kale, xataa waxay dhaantay inaa lifekaaga iima sameyn inaad tiraahid, waa laga fiican yahay. Taas waa dardaaran oo gabdhaha aan rabo inaan siiyo. Waxaa kuu soo hereeyey nimankaa kuu soo hereeyey lagu yiraaho weligaa khayr ma sameyn, ha dhibsan, waa shay tabiici waa kow. Arrinta labaad oo rabo inaan kuu sheego kale, in lagu yiraaho waa mahadsan tahayne, 90% ha sugin. Runtaan kuu sheegaa, wax kastaa samaysid waa mahadsan tahay lagu yiraaho, ha sugin. Haddaad sugtid waa wareereysaa. Ha sugin, thank you ha sugin. Waxaa la sheegay dumarka, waxaa la yidhi waa ninkeeda si kastuu sheekhu yahay, ma u taqaan xataa sheekhuu yahay, ninkeeda si kastuu madaxweyne u yahay, adoo madaxweyne kuu yahay, waryaa ka caylada, baxna dhaaf meeshaan. Waa shay tabiici waaye, ha ka sugin thank you, ha ka sugin. Haddaa thank you ka sugtid waa wareereysa. Dhibka hadda ku nahaya imaanaya, dhibka nimanka hadda haayo au imaanayo oo waabuu qabtay thank you ma itiraaho, lagama yaabo. Qaar yar waa jiraan wanaagsan. Maxaan thank you ku inay ku tiraa, waa wax waajib lagaa rabi, maxaan thank you ku dhahaa inay ku tiraa laga yaabo, waajib lagaa rabi, waxaan thank you ku dhahaa inay ku tiraa laga yaabo. Thank you ha ka sugin. Marka inay taas ku tiraan ha ka sugin. Xumaan inay ka ahaynaa laga yaabaa, dabeecay ka tahay, xumaan kama aha. Animida xumaanay ka tamana, laakiin 90% waxaa dabeeca inay ka tahay, xumaan aysan ka ahayn. Thank you inaysan aqoonaa laga yaabaa. Adig si kasta thank you tiraa, thank you inaysan rabin laga yaabaa. Ay ku tiraa kale, okay kaa dhaa, adoo thank you inay kaasii dhaqaaqdaa laga yaabaa. Marka waxyaaba qaarkood oo kale ay u yihiin dabeecadda u leeyihiin oo kale, ma rabin inaan kiis ka dhigno arrintan. Labadan arrimood waa caadi waaye. Waxaa kuu soo heray tan oo waxaa kuu soo hirtay oo nolosha kuu soo hirtay oo ku saabsan joint accountigan adikaa ku qortay, keeda ku qortay. Taasoo kale runtii waxaan u arkaa cadaalad darro, iyo waxaan u arkaa waxaa waaye ibni aadamnimo xumo u arkaa. Gabadhan waxay ictiqaadsan tahay ku leedahay mathalan aniga wax walbaa dhici karo. Marba gabadhii ictiqaadsan wax walbaa dhici karo, waa lagu furaa gabadhaas, nolosheeda burbur lagu dambeynaa. Gabdha qaarkood ictiqaadsan waa ka sheekeyn doonaa insha Allah mar. Gabdha qaarkood ictiqaadsan waxay ku leedahay waxaan baranaa berri wax kasta igu dhici karo. Maxaa kugu dhici karo? Waa lagu furaa, khalaas, bishaaraysa. Marka furitaanku wuu kuu soo socda, because adigaaba sugaysidba in lagu furo, soo maahan? Waxaa wax baranayso berriyaa lagu furaa, iska sug. Marka waa imaana furitaankaas. Looma gala guurku waa lii furaa waxaan barana, looma galo guurku. Waxaa loo galaa in lagu noolaadaa, loo galaa farxadaa lagu noolaadaa, optimistigaa la noqdaa, waxaa la noqdaa mutafaa'ila la noqdaa. Rasuulka sal alay slam xadiis saxiix uu noogu sheegay, Ilahi wuxuu yidhi ana cinda dhanni cabdi bi, adduunkayga meeshu iga fishtaan taagana. Haddaa Ilahay ka finays guriga inuu burburina, waa burbura. Marka Ilahay markaas wanaag ka fira, khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalkan wixii tala au haystaan soo gudbiya. Kuley nimo badan waxaa laga yaabaa inay tala ka soo dhiibtaan. Dumarka naftirkiina, idinka naftirkiina waxaa tala u arkaan soo gudbiya insha Allah. Qof walba xataa single hadaatid waxaas dhehaysid oo caqli Ilaahay ku siiyey noo soo qor. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socota iyo tala kale oo cusub insha Allah iyo su'aal kale aan ka jawaabina. Ilaa talaada soo socota laga gaara, waxaan idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Adina waxaan kaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena u sii gudbist. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.